Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo kormeer ku tagay qeybo kamid ah fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Jowhar. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo lagu qabtay Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun ku riday nin lagu eedeeyay kufsi iyo afduub. Banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Kaalkacyo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warar dheeraad oo kasoo baxay wadahadaladii Taalibaan iyo Shiinaha. Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana ku diyaar garooba qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan oo idiin sii ambaqaadi doonto anigoo ah Ramla Cusmaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Awees ayaa faahfaahinta warkan ka waramaya.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee Beledweyne ku sugan. Shirka uu qaatay saacado islamarkaana ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa odayaasha dhaqanka waxay warbixin ugu dhageysteen xildhibaanada baarlamaanka tobanaad, siyaasiyiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaas oo doonaya in la dhammeeyo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana Beledweyne la keeno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Dood iyo falaqayn dheer kadib, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo wasiir Mukhtaar ayaa soo jeediyey laba qodob oo kala ah in magaalada Beledweyne si shuruud la-aan ah lagu keeno madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kadibna miiska la saaro tabashada laga qabo dhismaha Hirshabeelle iyo xaquuqda beesha kaga maqan maamulka Hirshabeelle. Haddii ay taasi dhici wayso, in odayaasha dhaqanka ay soo saaraan guddi, kuwaasi oo lagu biirinayo guddi siyaasiyiin ah, islamarkaana tegaya magaalada Jowhar, kadibna madaxweyne Cali Guudlaawe kala hadli doono tabashada jirta si xaaladda taagan loogu gudbo. Intaasi kadib odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in talada ugu dambeysay ay dib ugu soo laabanayaan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, kadibna ay go-aan kama dambaysa soo saari doonaan. Gabagabadii labada dhinac ayaa ku ballamay in kulamo kale laiskugu yimaado si ugu dambeyn xal looga gaaro tabashada bulshada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la dhisay maamulka labaad.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ayaa waxay kaga hadleen taageerista maamulka Hirshabeelle iyo xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sheegeen inay bulshada reer Hiiraan ay ka midaysan yihiin in doorashada lagu qabto Beledweyne.
In aan sida horeba u soo dhaweynay aan ku soo dhaweyno maamulka Hirshabeelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay, waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabeelle ha soo dhawaado, laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, Hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Shalay waan taageernay, gacmo furanaanu ku soo dhaweynay. Warkii shalay baxay in maanta la yidhahdo haddana meel kalea lagu qabanayo, taas reer Hiiraan ma aqbalayaan, mana qaadan karaan. Doorashadii halkii loogu talagalay labadii gobol oo Jowhar iyo Hiiraan, waxaan rabnaa, mudana ra'iisul wasaare, annagoo kugu hambalyaynayno sida wanaagsan ood hadda u daadihinayso doorashada federaalka, waxaan rabnaa qowlkii shalay aad qaadday sidaad u qaadday inaad fuliso ayaan kaa doonaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan isugu imaanaa hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo howlba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Beledweyne, 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ka dhacay Beledweyne.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo kormeer ku taga goobo uu webiga Shabeelle fatahaad ka sameeyey. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Lagu guuleystay xirista buq ka fatahatay tuulada Mayoko oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskaashi ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo dadka shacabka magaalada ayaa waxa ay sababtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro buqda oo ka fatahatay tuulada Mayoko, iyadoo galaafatay wax soo saarkii beeraha ee tuulada. Gudoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey, ayaa waxa ay ka hadleen xirista buqda ka fatahatay tuulada Mayoko, iyagoona mahadcelin u jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto shacabka reer Moyko iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, stateka ee uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada dhammaan kii jooga iyo kii aan jooginbo si kal iyo laab ee nala garab istaageen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabaynay buqdii saaki baxdi 12 mitirna gaarti balaceeda. Haddana alxamdulilah waa soo gabagabaynay. Waxaan iskaashiyaynay, waxaan ku yimaadeen marka hore Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Annagoo iskaashanayno Allah subxaana wa tacaala ayaan ku guulaysani. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta boqdii ka baxday Moyko ay hadda ay soo gabagowday. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaa kaalin weyn ka qaatay reer Moyko dhammaantood oo isku duuban, dhallinyaro iyo oday ah, dhammaantood waa halkan ayay wada yimideen. Marka waxay sameeyeen dadaal aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay guushii laga gaaray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin reer Moyko iyo cid weliba qayb ka qaadatay. Waxaan leeyahay guulaysta. Isku tashiga waa shay muhiim ah, mar walibana waa inaan isku tashannaa. Webigan aad u jeeddaan ma laha qar weyn, ma laha. Wuxuu u baahan yahay marka in la daba joogo, la ogaado, lala socdo. Ku tashan maayo, ku dhihin maayo biyi waayo. Waxaan biyuhu waa magaciisi, waa masiibo. Masiibadana waxay u baahan tahay marka in laga taxadiro, webiga la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka u dhadhow mar waliba.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa maanta abaara 12-kii saac oo saakay fakaday buqdii oo Moyko. Xaqiiqdii waxay samaysay fatahaad aad u xoog badan, ilaa waxay go'day 12 mitir. Annagoo kaashanayna dadkii tuulada iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, saaka waan ku soo baxnay, alxamdulilaah. Muddo bacdu shiddo, saacadda hadda aan idinla hadlayo oo ah 12 saac iyo 10 oo xilli maqribkii uu sii galayo ayaan alxamdulilah ku guulaysanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan dadka degan degmada Jowhar guud ahaan, gaar ahaan inta ku hareeraysan webiga, dhammaan guddoomiyaasha tuulooyinka waxaan faraynaa inay si taxadara ay u ogaadaan xaaladda webiga uu maraa. Waa ujeediin meesha u dambaysa ayuu maraa. Saacadba saacadda ka dambaysa waxba inay kusii ziyaadin mooye, nusqaan ma laha. Buqdan waxay xaqiiqdii ay u baahneed wax yar ka hor in wax laga qabto, laakiin waxaa wax loogu qaban waaye webigii oo dhaqso yimid iyo siimow fara badan oo meesha yimid. Alxamdulilaah, maanta waa ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka ku nool tuulooyinka inay baaqaan qaadan doonaan. Waxaan rabnaa oo keliya inay nala socodsiiyaan meelaha uu ka jilcaya.
Banaanbaxyo looga soo horjeeda Al-Shabaab, banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug loogana soo horjeeda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta oo Arbaca lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, kaas oo ay soo abaabuleen laamaha amniga degmada iyo maamulka magaalada. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulada degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, culumudiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Dadkii ka hadlay banaanbaxa ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhibaatada ay ururka Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna ayna la dagaalami doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen bulshada sida ay dareenkooda ugu muujiyeen sida ay ugu xun yihiin dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan Al-Shabaab.
Dadkii muslimiinta ay leynayaan, dhibaato Soomaaliya loo geysto ama dhib bini aadam loo geysto oo Shabaab aysa geysan ma jiraan. Inteenaan oo bulshada reer Gaalkacyood ah waxaan maanta caddaynaynaa inaan Shabaab ka soo horjeedno. Soo sidaa ma ahan? Shabaab waa ka soo horjeednaa, naf iyo maal waa kula jihaadaynaa, dadka la jihaadayana waa garab istaagaynaa.
Saareen waana ku jabteen, kor iyo hoosba waa laydinka weeraray. Haddana waaynu dabagelayna muslimiinta meel kastoo joogtaanna waan ka sifaynaynaa haddii Ilaahaynu. Haa, waxa weeye waddankan Mudug baa la yidhaahdaa, calfana maysaan kuna guulaysan maysaan. Waana inla jahaadaynaa, tillaabo xoognana waan ka qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan barbaxaya hadda intku dhacday mid weli laysma gaarin. Ha, weli laysma gaarin. Tillaabadii aan qaadi lahayn waa inii dhiman tahay haddii Ilaahaynu. Waxaan cayaar cayaar bay ahayn iyo haddii alla iyo kasbayn bay ahayn. Waxa weeye halkaan salaan waxaan uga dirhayaa mujaahidiinta hore joogta oo diriraysa oo qawaariistaas la diriraysa oo ka guulaysatay oo tillaabadii horena ka guulaysatay, tillaabadana hadda u tabaabashaysa.
Allahu akbar! Waan la diriraynaa khawaarijta biidni illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug, waa guulaysateen. Xorriyadda idinka hoggaamin jiray weligiin, maantana xorriyaddii Soomaaliya insha Allahu tacaala hormuud Alla idinkaga dhigay. Sabab baana u tihiin. Ku dhiirada, naftiinna iyo maalkiina ku bixiya, shareecada Islaamka qabta inaan iska difaacno. War wax nafya maal aan ka hayna Shabaab miyaa ogtihiin? War wax nafya maal aan ka hayna miyaa ogtihiin? Inayna soo weerareen shaki miyaa ku jira? Waxaa xaq nagu ah qofkii gardarro kugu soo weerara, shareecada Islaamkuna qabtaa in la iska difaaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, jihaadka aan ka qayb qaadanno, aan ku dareerno. Dadka gadaal isku dhigayana waxaan leeyahay hore imaada. Geeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof walba wuu dhadhaminayaa sababtii Ilaahay ugu talagalana ku dhadhaminayaa. Waxaa naga go'an haddaan nahay reer Mudug, reer Gaalkacyo, inaan la dirirno khawaarijta, iskana difaacno.
Odayaashii ugu deegaanka ugu qiimaha badnaa, ugu da'da weynaa, aan xil u harin, aan day u harin, aan lacag u harin ayaa furinta ku jiro. Cabdi Qaybdiiday ka mid yihiin. Marka annagu intayadaan kale inaan meeshaan joogno ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Naloo nixima, waa nala kugu imaanaya. Dad waxaa ugu liita ninkii kursiga ama sariirta uu fadhiyo loogu dul yimaado asagoo dhergayoo meel iska dhexdiida. War dagaalka taga oo culummada soo baxa oo dhalinyarada u jeeda ciyaalka. Mar haddii ciyaalka iyo dumarka soo baxaan, nimankaas waa u dhammaatay, waa idiin dhammaatay. Carruurtii haweenka waa kuwaas.
Ayagaa walbayda qarin jiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Ballanteennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhaha nala ku yiilo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaan ku yiqiinay, shareecada Islaamka inaan difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo jiir iyo injil cuntaan nala kuma.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday nin lagu haystay kufsi iyo afduub. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabtay. Waa ilmo yaroo saqiira saan u jeedna, 6 sano jir waaye. Ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta xukun 5 sana ah ku riday Maxamed Cabdi Dhoore oo ku eedeysanaa kufsi iyo afduub ugu geystay deegaanka Gudin Labe Farxiyo Cali Maxamed oo 6 sano jir ah 19-kii bishan sideedaad ee sanadkan aynu ku guda jirnay 21-ka. Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud, ayaa doodo iyo qiraalo dheer kadib xiritaanka fadhiga ku riday eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta laba neef oo geel ah oo ay maxkamaddu sheegtay inay noqonayaan dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiilo galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.
Qodobadii gudaha aad soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idinkaga haynana wuxuu noqonayaa warar dheeraad oo kasoo baxaya wadahadaladii u dhexeeyay Taalibaan iyo Shiinaha. China ayaa sheegtay in xiriir iyo wadatashi wax ku ool la furtay Taalibaan kadib kulan dhex maray wakiilo ka socday kooxda iyo safiirka Shiinaha ee Kaabuul. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda China ayaa wax faahfaahin oo intaasi dheer ka bixin wadahadalada oo Talaadadii dhex maray ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Taalibaan. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in China ay Kaabuul u aragto masrax iyo marin muhiim ah in labada dhinac ay kaga wada hadlaan dhammaan arrimaha. China ayaa bishii tagtay wadahadalo ku martigelisay wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha Taalibaan ka hor inta aysan kooxda la wareegin Kaabuul. China ayaa sidoo kale waxaa weli u furan safaaradeeda Kaabuul, waxaana ay sheegtay inaysan wax qorshe ah ka lahayn in ay muwaadiniinteeda ka daadgureyso Afghanistan, halka Mareykanka si joogto ah ugu cambaareyso qaska ka jira garoonka diyaaradaha Kaabuul. China waxa ay ixtiraamtaa in shacabka Afghanistan ay si madax bannaan go'aan uga gaaraan mustaqbalkooda, waxayna taageertaa fulinta mabda'a ay la leeyihiin oo ay hogaaminayaan shacabka Afghanistan. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamadeena ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.